Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabatay waxay kaga hadashay go'aano ka soo baxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Sacuudiga, kuwaasoo ku saabsanaa in dhammaan dadka tegaya sanadkani xajka ay baaritaano caafimaad maraan, iyagoo iska baaraya cudurrada faafa iyo kuwa halista ah. Agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Aadan Ibraahim, ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sanadkan tegaya xajka in loo baahan yahay inay iska baaraan cudurrada halista ah iyo kuwa faafa, isagoona sharaxaad ka bixiyey cudurrada ay iska baarayaan xujayda Soomaaliyeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha koowaad sanadka 2026, waxaan halkan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha xajka. Qaala Allahu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Sida ku cad diinteena, xajka wuxuu ku waajibaa qof kasta oo awooda, awooddaasoo isugu jirta mid caafimaad jireed, maskaxeed iyo mid dhaqaale intaba. Iyadoo laga duulayo awoodda caafimaad ee xaajiga, waxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee boqortooyada Sacuudiga soo rogtay sanadkan in xaaji kasta laga doonayo in lasoo hubiyo caafimaadkiisa ka hor intuusan imaanin xajka, iyadoo laga hubinayo cudurrada faafa ama kuwa halista ah ee aanu ka xajiyi karin xaajiga. Sanadkan waxaa la isku xiray fiisaha xaajiga soo saaristiisa iyo xareynta warqadaha caafimaad ee hubinta xaajiga. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga waxay soo saartay xanuuno ay tahay in laga baaro xaajiga, waxayna kala yihiin sida tan: cudurrada ku dhaca keliyaha, oo waxaa la hubinayaa keliyaha xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka ama badqabka beerka xaajiga, sidoo kaleeto caafimaadka wadnaha iyo sambabada iyo shaqadooda inay fiican tahay, hooyada uurkeedu uu ka weyn yahay 6 bilood, xanuunka qaaxada ama tiibeyda inuu ka badqabo xaajiga, dadka kansarka qaba oo daawada kansarkan ay u socoto, iyo sidoo kale xanuunka cagaarishowga. Fiiro gaar ah, waayeelnimada zaa'idka ah oo dowladda Sacuudigu ay amar ka soo saartay, sidaa daraaddeedna laga codsanayo dadka waayeelada waayeelnimadooda ay zaa'idka tahay qaba inay ka xajiyaan intii iyagu ay xajka geyn lahaayeen. Isbitaalada ay isku baarayaan ama lagu hubinayo xujayda ka dhoofisa Muqdisho waxay kala yihiin sidan: Hodan Hospital, Horyaal Hospital, Somali Sudanese Hospital, Cafi Hospital iyo Liibaan Hospital, oo wasaaraddu ay u garatay baaris iyo qiimeyn awoodda isbitaalada iyo inay fulin karaan howshaas kadib la isku raacay inay isbitaaladaasi ay noqdeen. Xujayda ka dhoofaysa eerboodyada kale ah Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso waxay kala xiriiri doonaan halka ay iska baarayaan xamladahooda, iyadoo loo danaynayo xaajiga Soomaaliyeed, la fulinayana amarkii madaxweynaha ee ahaa xaj raqiis ah adeegiisana uu sarreeyo. Wasaaradda waxay go'aamisay in xaajiga Soomaaliyeed aan laga qaadi karin lacagta lagu hubinayo lacag ka badan
Agaasimaha waaxda xajka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Qadar Daahir Suleymaan, iyo Cali Maxamuud Cibaar, guddoomiyaha shirkadaha fulinta adeegyada xajka, ayaa iyagana sheegay in go'aankan ka soo yeedhay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee Sacuudiga loo baahan yahay in loo hoggaansamo, isla markaana xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan tegaya xajka laga rabo inay maraan baaritaano caafimaad, iyagoo iska baaraya cudurrada halista iyo kuwa faafa.
Xajku waad ogtihiin, qof marka xanuunadii dhimirka hadduu qofkii uu marfuucul qalam yahay, markeeda horeba xajku waajibkuma aha. Qof keliyuhu fadhiyaan oo keliyihii in loo dhaqo u baahan xajkii ma gudan karo, iyo xanuunadii laydin akhriyeyba. Marka xanuunadu waa laba qaybood: waa qayb qofku aanu xajkii ka gudan karin iyo qayb xanuuno faafa ah oo xanuunada ay faafayaan oo dadka kale lagaba yaabo inuu isagu iska luudi lahaa, laakiin dadka kale uu maaragtay dhib uu ka gaarayo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, xaajiga qofka xanuunadan qaba si uun intuu maaragtay u garab maro goobihii caafimaadka iyo xamladihii xajka iyo bicthadii iyo wasaaraddii iyo dowladdii Soomaaliya oo dhan intuu garab maro.
Isagoo xanuunadan xanuun ka mida qaba ma xaji doona? Jawaabtu waa maya. Meesha ugu horeysa iyo goobta caafimaad ee ugu horeysa ee lagu ogaado xaajigaasi inuu xanuunsanayo waa lagu karantiinayaa, waa la qabanayaa, waana lasoo tarxiilaya.
Xujayda Soomaaliyeed ee sanadka u yeeratay inay xajiyaan 2026 1447, waxaanu ka codsanaynaa inay si mas-uuliyad ku dheehan tahay u gutaan inay isku baaraan isbitaalada loo xulay ee ku soo baxay ee wasaaradda la galay heshiiska, inay iska baaraan isbitaalladaasoo shan ah. Waxaa dhici doonta insha Allahu xujayda in loo qaybiyo shanta xamlaba, in qof walba isbitaalka uu kusoo baarayo loo soo gudbi doono, unu gudbi doono. Sidaas daraaddeed qof walba warqadii isbitaalladaas ay bixiyaan ayaa loogu tixgelinaa si loogu xisaabtamo caafimaadkooda.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Axmed Macow, ayaa isagana sheegay in Wasaaradda Awqaafta ay muwaadiniinta Soomaaliyeed wakiil uga tahay wax kasta oo ka soo baxa Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee ku saabsan arrimaha xajka inay usoo gudbiso, islamarkaana loo baahan yahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay baaritaano ka maraan isbitaalada ay usoo gudbisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, kuwaasoo kale ah isbitaalada Hodan, Horyaal, Soomaali Sudanes, Kaafi iyo Liibaan.
Wasaaradda mar waxay u taagan tahay waxaa wixii xajka ka soo siyaado oo ka yimaada xagga Boqortooyada Sacuudi Carabiya in loo gudbiyey xaajiga Soomaaliyeed warbixin laga siiyo. Waxaa soo siyaaday xagga caafimaadka. Sanadka hore waxaa dhacday dad badan oo xujaay ah oo tagtay cudur noocaas qaba ayaa jiray oo xajka xataa aan loo diiday ayaa jiray, dib usoo noqday. Dadkaas hadda maanta Soomaaliya insha Allah uu kusoo laabtay oo la karanteeyay oo la soo celiyey. Wasaaradda waxay kafaalo qaaday inay xajkooda sanadkan gutaan. Qofkii daawada qaatay, sida qof waxaa jiray daawada sida cudurka TB-da qaaday ayaa jira laga helay, inay sanadkan xajkoodii sanad hore ka baaqday inay wasaaradda qaado oo dib usoo xajiyo hadduu Alle. Marka daruufahaas markay soo lalaabteen ay soo noqdeen, waxay boqortooyada soo jeedisay, Sacuudi Carabiya waxay soo jeedisay qofka baaritaan in dalkiisa looga soo sameeyo uu haysto baaritaan caafimaad oo rasmi ah oo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Soomaaliya ayay ka damin tahay, wixii ka yimaadana dowladda Soomaaliya ay qaadaysa. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa in hadda un lacagta agaasima inuu cayimay, lacagtaas meel fog baa laga keenay. Inta cudurrada la sheegay, cudurrada faafa, TB-yada, beerka, wadnaha, kansarka, markii la baarayo maanta lacagtii qarash ay ku fariisanayaan waa la ogyahay. Hadda maanta qof intaas jaag isku sameeya lacagta ay ku fariisanaysa, dagaal iyo dood iyo dadaal oo meel baan loo soo maray, lacagta halkaas ayay dhaafi waysay, iyadoo loo danaynayaa oy wasaaradda wakiil ka tahay xaajiga Soomaaliyeed. Muhurto ayay noqotay, muddo badan waa kala leexan, laakiin hadda sanadka waa laisku ijbaariyey. Marka waxaa go-aankaas lagu gaaray wasaaradda qaadatay quotation fara badan iyo dood iyo dadaal, lacagta halkaas dhaaf waysay ina xaajiga intuu qarash gelin, dhib gelin, inuu la ogaado caafimaadkiisa ayaa go-aankaas lagu gaaray. Waana ku mahadsan yihiin dadka kasoo shaqeeyey sidii xamlooyinkii runtii oo iska saaray mas-uuliyad. Meesha isbitaalladaas oo lagu baaraya xaajiga Soomaaliyeed waxaa joogi doona xamlooyinka, waa joogi doonaan, wasaaradan dad baa joogi doona, ma fahanteen? Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, waqtigiina waa gaaban yahay, aada u gaaban yahay. Waa bila haysataan, bisha maanta waa 3da January, 8da February ku egta. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala xujadii Soomaaliyeed waxaan aada iyo aada ugu leeyahay hala dadaalo. Wixii ka baxay sida uu agaasimo noo sheegay magaalada Muqdisho ka baxana, airportka Aadan Cadde ka baxana, inay shantaas isbitaal ay tagaan ayadoo ay joogi doonaan. Oo lacagta waxaa loo sheegayaa in qofka intuu iska baxa isbitaalka intuu tago ama uu tago haddana lacag badan laga qaada, annagu u danaynayna ayaa lacagtaas maanta aan saas ugu sii daynay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynaynaa in la dadaalo, Ilaahay khayr inuu ka dhigan.
Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.